بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaybtii koowaad ayaanu ka soo baxnay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo rafaad iyo dhib isaga dhex noolaa, dacwada sababteedana uu dhib ku soo gaaray. Intaa kadibna Ilaahay uu amray inuu isaga dhex baxo magaalada Maka, inuu ka hijroodo dhulka Madiinana uu markaa u hijroodo. Baarlamaankii Nadwo mar allaala markay qaraar ku gaareen in Nebi Moxamed la dilo, wiilashiina inta lasoo xulay lasoo hor istaajiyey albaabka nebiga, yaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cali wuxuu kula dardaarmay, waa Cali bni Abi Taalibe, inuu firaashkiisa jifto, go-iisana uu hugto. Cali wuu falay arrintii, wixii ammaanaad ah wuu la dardaarmay inuu fuliyo, dadkoodana uu kala siiyo. Nebi Moxamed wuu ka soo baxay gurigiisa asaga oo ay bannaanku u taagan yihiin wiilashii dili lahaa. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Asagoo aayaddaa akhrinahaya ayuu soo dhex maray. Cantoobe ciida inta uu soo qaatay ayuu qof kasta waxoogaa madaxa uga shubay, waana ka dhaqaaqay. Allahu akbar. Ximaayo, cisma, dhowrsanaan Allah ayuu ku socdaa. Rabbi baa hagaaya, waa nebi samada laga taageero sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan hurdaa ku dhacday, hurdo ayaa ku dhacday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu isaga baxay. Shaydaan baa meesha ku soo maray raggii. Oo maxaad u taagan tihiin halkan? Waxaan u taagannahay Muxamed oo waxaan sugaynaa amarkii la gooyey in lagu fuliyo. Wallahi waa khasaarteen buu yidhi. Horgormuu ka baxay meesha, madaxiinana fiiriya, carraa saaran. Waa dhaafay nebiga oo waa gudbay. Abiibakar agtiisa ayuu aaday. Labaduba way ka baxeen. Waxay la ballameen wiil lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Urayqit inuu 3 maalmood kadib uu ugu yimaado Khaaru Thawr, diinta qoomkiisuuna ku jiray. Gaalada dad la aamini karo inay ku jiraan ayaa la tilmaamayaa. Naftiisa iyo nafta Abuubakar buu ku aaminay nebiga. Qaar baa akhyaar ah. Sidaa darteed ayaa mar allaala markii uu la ballamay labadaa fardana uu meesha ugu keeno iyo Cabdullaahi kula ballamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Way dhaqaaqeen. Mac salaama. Maka wuu ka baxay nebiga, gadaal ayuu u soo fiiriyey. Makay kaama baxeen buu yidhi haddaysan qoomkaaga iga kaa bixinin. Beledkii aan ku dhashay waayo buu dhahay nebiga. Waxaan jeclahay Maka, haddaysan kuwa iga saareenna kama baxeen, oo xuduntiisa ku duugan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa u tilmaamay una ballan qaaday inuu ku soo laaban doono. Way dhaqaaqeen. 3 maalmood waxay socdeen cabbaarba si ay u tagaan Khaaru Thawr. Markii ay faaftay Nebi Moxamed inuu baxay, mujrimkii Abijahal ahaa iyo kooxdii daba socotay, meesha ugu horeysa ee nebiga laga raadin kara waa halkee? Waa guriga Abuubakar. Guriga Abuubakar ayay yimideen. Asmaa albaabka ka furtay radia allahu tacaala canhaa, waa Abuubakar gabadhiisa. Naayaa aaway aabbaha buu yidhi, intuu gacanta dharbaaxa camal saan ugu hoobiyey. Naayaa aaway aabbaha?
Wallaahi ma ogi buu ayay tiri hadda meesha uu ku sugan yahay. Haddeertaan inta aan taagannahay meesha uu ku sugan yahay aabbahay ma ogi. Mujrim waaye, waa akhlaaq xume, waa qof aan faa'iido lahayn, aan xishoonayn. Gacantiisa xooggeeda yuu gabadhaa yar ee masaakiinta ah uu dharbaaxa kala jiiday, dhagadhagaheedii dhulka uu ku dhacay. Asma radia allahu tacaala canha wuu dharbaaxay. Faaxish waaye, maxishoode waaye, mujrim waaye, waa dembiile. Wuu ku dhuftay, saasuu u kala tuuray, gurigii buu galay, wuu ka dhex raadiyey, wuuna waayey. Qaraar iyo go'aan bay soo saareen. Waalidii ay qabeen baa waali ugu siyaaday odayaashii Quraysheed. Waxyaabo fara badan oo xanaaq iyo ciil ah bay isku dareen. Qaraar iyo go'aan bay soo saareen, qof walba oo keena Muxamed iyo Abuubakar mid kastaa boqol boqol halaad inuu markaa leeyahay, ama ayagoo dhintay ama ayagoo nool. Iclaan baa la bixiyey. Ilaa hadday sameeyaanoo madaxiisa ninka waxaanu dul dhignay bay dhahaan intaasoo kunoo dollar. Ayaguna waxay dhin mujrimiinta qofkii keena labadaa nin xayeyn ayagoo ah, ayagoo nool ama geeridoodaba keenaa, kiiba 100 halaadood baa lagu furanayaa uu markaa leeyahay. Waa abaalgud aad iyo aad u weyn. Geela carabtu aad bay u jeclaan jirtay. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, Suraaq ibnu Maalik nin lagu magacaabo ayaa wuxuu bilaabay uu guda galay siduu ku heli lahaa abaalgudka. Suraaqa Nebi Maxamed wuu doonayaa inuu soo qabto, muxuu ka haleeyey? Waxba. Hunguri baa wada. Labadaa boqolee halaad ama boqolba ha ahaatee wax uun helbaa ay ka taagan tahay. Inta keliya ee Nebi Moxamed Suraaqa uu la daba taagan yahay oo ula colaytamayo maxay tahay? Geel hel. Wax kaloo faa'iida ah oo markaa uu raadinaya ma jirin. Golo asagoo fadhiya Suraaqa ibni Maalik ayaa niman yimideen socota ah. Waxay dhaheen laba nin oo halkaa ku sii socota ayaan soo aragnay, jidkana ku soo dhaafnay. Waxaan u maleeyaa oon u moodaa Muxamed iyo saaxiibkii inay yihiin. Suraaqana majliska iyo golaha hadalkaa laga sheegayo ayuu fadhiyaa. Warnaga aamusa buu yidhi, caqli ma lihidiine. Laba nin, laba nin, maxay tahay laba nin? Hebel iyo hebel baad soo aragteenoo geel shalay ka dhumoo raadina. Wuxuu rabaa inuu tirtiro saan loo fahmin, keligiis uun guriga qaato. Markii xaaladdu ay degtay, raggiina uu iska baaciyo iska waabiyey, yuu tartiib gurigiisa gadaashiisu ka baxay. Wuxuu qaatay gabooydiisii, gamuuntiisii, faraskiisii, sun ayuu geliyey, wuu ka daba baxay. Cabbaar markuu socday ayuu dareemay nebigii Abuubakar shanqartooda, humaagooda, akhrinta qiraa'ada nebiga uu akhrinayaa soo gaaraysay Suraaq ibni Maalik. Nebiga sala allahu calayh wasalam qur'aan buu ku socdaa. Faidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Markaad qur'aanka akhrinaysa Nebi Muxamedow, baynkaaga iyo baynka kuwa aan Rabbi rumaysnayn xijaab mastuuran yeelnay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Suraaqa wuu sii socday. Mar allaala markii uu u dhowaaday nebiga iyo Abuubakar, Abuubakar kathiiru iltifaat, wuu milicsi badnaa. Nebi Maxamed laakiin meelna ma uusan milicsanaynin. Shujaac, geesi sala allahu calayhi wasalam, hortiisuu isaga socday. Abuubakar laakiin aad buu u milicsi badnaa, geesuhuu fiirfiirinayaa, gadaal buu fiirinayaa, nebiguu u cabsanayaa sala allahu calayhi wasalam. Suraaq ibni Maalik mar allaala markii uu sii socday u dhowaaday, uu is yidhi waad qabanaysaa, afarta lugood ee faraska uu saarnaa baa dhulka galay ilaa caloosha. Allahu akbar. Innaa lanansuru rusulanaa Waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Waan u gargaaraynaa rususheena buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Intan rumaysayna waan u gargaaraynaa. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu, nolosha adduunkii aakhiraba waan ugu gargaaraynaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan u gargaaraynaa. Suraaq ibni Maalik afarta lugood farska uu saarnaa ciidda bus bay kiciyeen. War ii istaaga buu yidhi, war ii istaaga. Faalkiisii wuu soo baxsay iyo gamuuntiisii, waxaan khayr ahayn baa u soo baxay. Marka inta nebiga Ilaahay u barya lugaha looga soo saaray, waa dabagalay haddana. Markuu u dhowaadaa sidiisii ka daran uu noqday. Dhowr jeer markuu saaf noqday, halkii mar ee uu galay kama soo noqonin, waayo 100 geel ama 200 oo halaad yuu rabaa inuu soo helo. Ma suuragelayso inuu ka soo haro. Hunguri weynaa haaya, dhibkan weyn ee uu ku dhacay ma dareensana Suraaq ibni Maalik. Xoolahaasuu rabaa, waa hanqal taagayaa, waa u hanqal taaga. Asoo xaaladiisu ay sidaa tahay Suraaqa yaa markii dambe waxaa dhacday inuu yidhi ballan baan idiin qaadayaa inaanan dhibna idin gaarsiinaynin, ii istaaga. Way u istaageen, ballan bay kala qorteen, warqad ayaa loo qoray Suraaqa. Zaad ii sahay uu watay buu rabay inuu siiyo, nebiguna waa ka diiday sala allahu calayhi wasalam. Xaalku markuu meeshaa maraayey, Suraaqa iska soo laabtay. Ilaan wax cajiib leh buu arkay. Soo noqodkii uu soo noqday, nin walba ee uu arko inuu u sii socdo jihada uu Nebi Moxamed u sii jeedo si uu u soo qabto nebiga, wuu ka celinayey. War hooyaay, anaa dhinacaa jiray, wax ma jiree, noqda ayuu dhahayey. Subaxii horena duulaan buu ku ahaa, galabtii dambana rasuulkuu difaacayey sala allahu calayhi wasalam. Suraaqa saasoo ku soo noqday. 3 maalmood god ayay ku dhuunteen nebiga iyo Abuubakar, hijray u sii socdaan, alla dartiisay u socdaan. Muhaajiriin baad maqlaysaa maanta. Waa maxay muhaajiriinta maanta la sheegaayo? Maalta ayay u sii socdaan, Muqdishay ka soo baxeen, dhulkaa bari bay soo mareen, Liibiyay hore u sii galeen. Ma maqasheen BBC oo dhahaysa markab muhaajiriin ay la socoto ayaa Maalta ku degtay? Laa ilaaha ila Allah. Muhaajiriintii bay magaca ka xumeeyeenba, muhaajirnimadiibay waxay ka dhigeenba nin hunguri raadinaya, Yurub raba inuu tago uu ka soo shaqaysto, xalaal iyo xaaraan wuxuu soo helaba aanu aabbayeelin. Qaarkeen baa markaan meesha tagno goobaha kalaabkii khamrada lagu cabo iyo dhulka ka arooriyaan dhallooyinkii xalay khamrada lagu cabay. Subxaanaka yaa Raxmaan. Waa muhaajiriin. Marka muhaajiriin Soomaali ay saaran tahay, kuwa Etoobiyaan ay saaran yihiin iyo kuwo Oromo ah, yaan maalin kasta ka maqalnaa BBC-da muhaajiriin baa lagu magacaabaa. Muhaajiriin ma aha. Nebi Moxamed iyo Abuubakar waxay u socdaan Ilaahay diintiisaa lagu dhibay, Ilaahay inay caabudaan bay ku dhibtoodeen. Xaggaasaa rabaan in Ilaahay nasri iyo gul uu ku siiyo, si xor ahna ay Rabbigood u caabudaan subxaanahu wa tacaala. Intaa markay dhacday, godkii Thawr bay yimaadeen. Godkii Thawr mar allaala markay yimideen, Abuubakar baa u horeeyey wax markaa gala. Wuxuu rasuulka Ilaahay ha gelin ilaa ani aan galo, haddii dhib jiro, bahal wax cuna hadduu ku jiro, yuusan adigu ku asiibin, aniga ha i asiibo. Jacaylka nebiga saasay ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Mawliidka marka la gaaro, yaan dhowr halaad ama dhowr geel qalnaa.
Ku garku u xiiran yahay, ku macawiista dhulka ay jiidayso, ku taariku salaad ah. Meeshaasaa maxabo nebi lagu sheegaa, raashin lagu cunaa, sunnadiisa lama haysto. Maxabada nebiga saasay noqotay. Abuubakar fiiriya radia allahu tacaala canhu, asagaa ugu horeeyey. Godkii buu soo xaaqay, wuu soo nadiifiyey, duleeladii ku yaallay meesha mare uu haystuu ku cucubay kuna daday. Hal god baa soo haray, waxbuu u waayey, lugtiisuu saas u saaray, lugtiisa ayuu saa u saaray. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim, wallaahu gafuuru raxiim. Nebi Maxamedoo soo gal buu yidhi. Nebigaa soo galay godkii. Abuubakar jilibkiisii ayuuna ku jiifiyey ama uu ku jiiftay nebiga. Fanaama, waa hurday, waa hurday. Lugtii godka uu saaraa gadaal bahal ka soo qaniinay. Abuubakar radia allahu tacaala canhu godkii ayaa bahal ka soo qaniinay. Ma isxarakaynaayo, ma dhaqdhaqaaqaayo, waa adkaysanayaa, xax ma dhahaayo. Wuxuu ka baqa hadduu xax yidhaahdo lugta kor u qaado inuu nebigu soo kaco uu naxo sala allahu calayhi wasalam. Hada huwa jeceyl, waa kaasaa nebi la jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Sunnadiisa qaatana laku kari la'yahay, warsuu u tukanay u tukadana laku kari la'yahay, warsuu diinta u faafinayo u faafiyaa nala ku kari la'yahay, warsuu u soomi jiray u sooma nala ku kari la'yahay, warsuu u labisan jiray u labistaa nala ku kari la'yahay. Abuubakar xax wuu dhihi waayey, dhidid baa ka yimid. Dhididka madaxiisa ka soo baxaa nebiga ku taslay. Nebiga indhahu kala qaaday. Maalak yaa Abaabakar, maxaa kugu dhacay? Yaa rasuul, waa lay qaniinay, bahala i qaniinay buu dhahay lugta xaggeeda dambe. Itus wax buu uga akhriyey aayaad ilaahay ah, waana caafimaaday Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Abijahal iyo raggii firxad ah oo nebi Maxameda baxsaday u soo kala ordaaya yaa godkii ay ku jireen soo dul istaagay. Dhagarqabe caqli badan waayo. Xilligan meeshaan ma gudbi karaan buu yidhi. Haddaan qiyaaso xilligii ay soo baxeen ilaa wakhtigan aan joogno, meeshaan ma dhaafi karaan, halahan kama baxsana. Abubakar iyo Nebi Moxamed godka ayay saa u taagan yihiin. Mushrikiinta aqdaamtoodaan arkaynay buu yidhi Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Yaa rasuul Allah, waa kuwaanaa way joogaan. Axad ayay ka mid a hadduu madaxiisa da'da'iyo hoos uu soo fiiriyo la absarana, waana arkayaa. Uskut ya Abaabakar, shib dheh Abuubakarow, saynu arkayaan. Maa dannuka biithnayn allahu haaliuhumaa, maxaad u malaynaysaa laba qofood oo ilaahay saddex ku ah mala arkaya Abuubakarow? Labaan nahay, ilaahay baa saddex nagu ah. Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, ha murgoonin Abuubakar, ina allaha macanaa, ilahay yaa nala jira subxaanahu wa tacaala. Tawakal cala Allah markii la soo bixinaya. Wadac cadaahum, isaga tag dhibkooda, isaga bax magaalada Maka, ka hijrow dhibkooda, iska dhaaf, taladana ilaahay u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Ilaah yaa wakiil kugu filane. Wakiil iyo qof wakiil laga dhigta ilaahayaa kaafigaaga ah, talada u dhiibo. Abuubakar ha cabsanin, Abuubakar ha murgoonin, Abuubakar labaa nahay, ilaahayaa saddex nagu ah. Biithnaynin allahu haaliuhumaa, see loo arkayaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Laa taxzan, ha murgoonin Abuubakar, ina allaha macana, ilahay baa nala jireen. Caaraa timidoo godkii wax ku cooshtay, qooley baa timidoo waxbaa la yiraahdaa, ilaahayna ku badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Meeshay ku meeraysteen, way ku warwareegeen, way arki waayeen, kadibna way iska soo laabteen. 3 maalmood bay meesha ku jireen nebigii Abuubakar. Cabdullaahi ibnu Urayqidkii aan soo tilmaanay uu nebigu fardahana u dhiibay, ballanna uu kula yeeshay meesha, ujarana waa la siiyey, ayaa meeshii yimid. 3 maalmood kadib meeshii bay soo istaageen Nebi Maxamed iyo Abuubakar Godkii bay ka soo baxayaan, wiilkan baa kaxayn doona, asaga juqraafiyahaan iyo dhul yaqaan ah, Madiinuuse geyn doonaa. Meesha inoo joogto walaalayaal, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.